Waa cabsanoyaare. Ani keliya ma baranin.
Waa Miss World, alxamdulilah, way noo soo nabad noqotay. Wixii soo gaaray iyo wixii dhib oo soo gaaray iyo wixii dhaawacoo soo gaarayba annaga unbaa dib kasoo hadli doono. Waa Ilaahay, waa ii kaa nabad keenay. Waa Ilaahay.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkii Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa maqaaxideeni Baanay Dhaafay. Haddii aad nooga cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Haddii aad ka mid ahayd asxaabta hore noogu xidhneed, waa ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa like-ta maqaaxida dhac, marnaba dhinaca uga marin, lag isaga sii. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Update. Magaca ii bixiseen maba iloobi magacaas mogido. Dad badana commentiga iigu soo qorayn oo arkay. I love that my name. Kuna soo dhawaada channelkeena. Subax kaloo jadiida, subax kaloo cusub, jimco jamiil, jimca jamiil, jimca jinkaala dheel alla mugta. Jimca waa ciida isbuuc, waa jimca ciida muslimiinta ee isbuuc. Kafeega aan qacagsi anaa war idiin haaya. War anaa idiin haayo, wadna Ilaaha idiin haayo. Marka waxaan rabaa, shalay ilaa xalay waxaa social media haystay waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo TikToker ah oo Miss World oo tiri waa lay afduubtay, oo kala afna ay ku hadleen. Muuqaala shalay kasoo sameeyey. Aniga waxay iila egtaan dhahay inay been tahay, waxaani ayaga ay views ay ka damacsiyiin ama prank ay ka damacsiyiin. Haddaba way soo laabatay gabadhii Miss World oo la helay. Ciwaanka saasaan ka dhigaynaa, gabadhii Miss World la dhahay oo la helay. Sidee loo helo waay? Marka sheekadii oo dhan isu soo wada duuba, been bay noqotay. Video way soo duubtay, caddeyntiisana waa idiin tusayaa. Shalayna waa idiin sheegay. Ani waxaan dhahay waxaan wax jira ma ah, prankiga wax walba nala galay. Bal wax yar ila daawado.
Barakaatu dhammaan inta TikTok ku jirto waa idin salaamayaa. Waxaa halkii agteeda fadhiyo waa Miss World. Alxamdulilah, way noo soo nabad noqotay. Wixii soo gaaray iyo wixii dhib oo soo gaaray iyo wixii dhaawacoo soo gaarayba annaga unbaa dib kasoo hadli doono.
Get out of here. Get out of here, man. Shit. I'm
Gabadha sidaasi dhahaysa waa gabar saaxiibteeda oo TikTok ay isla soo duubeen. Miss World iyadoo maskara loo soo xiray, sankaa loo soo xiray, qof lasoo jugdhaway, laga soo farmacaystay, loo soo miiriyey, laga soo naqaystay camal ayay iska soo dhigeen. Laakiin video kale inaan kasoo hadlo ma orin maanta. Ani shalaaba sheegay, waxaan dhahay waxaan waa been, laakiin waxaan sheegayaa weli inay been wadaan. Wax lasoo dila camal waa ismaskiiminaya, caninka hooyadiis maqan tahay oo kale, sanka wax waa lasoo jukiyay camal. Laakiin video kale oo Snapchatka ay gabadh iigu soo dirtay oo labadooda le ah, sida loo soo dhaweynaya aydi tus asagana.
Kasoo hadli doono, laakiin iyadoo nabad qabto way noo imaaday. Haye asxaabta, xaalad macaani.
Asxaabta mahadsantihiin aa dhihi lahaa.
Inta kula kurbootay iyo intaan kula kurboonba, dadna waxay u maleeyaan prank-i, dadna waxay u malaayaan maxaa la yidhahdaa sheeg. 3 bilay maanta ku tahay caawa ay ku
Prank aba Romo la yaqaano dhinac loo qaato waa been iyo qaabdari iyo dhaqan xumo aad soo siyaadiseen. Awalay meeshaan waxay ku haysay boodbood iyo wax qaabdarane, waxaa haddana waxay ku darsatay waa la xiray oo been ah. Ayay xaad ku ogeed, ayay xaad ku ogeed noolnimo dad cunisay ku darsatay, dhaqan xumadii beenay ku darsatay iyo waa la jirtay, waa la xiray. Aye.
Galabta Ilaahay noo soo samaceliyey meeshii aan ka helnay iyo waxaasoo dhan anagaa dib ka hadli doono. Waana dareemi kartiin qof dhibaato aragtay iyo qof farxad iyo kibir ku jirtay inaysan shaqo iyo shuqul isku lahayn. Ilaahay.
Meeshii laga soo helay, meeshii laga soo helay way kasoo hadli doontaa lagula maxaa ma mobile ama sameecado ama wax un oo dhumay miya? Ma caruura caruur meeshii laga soo helay say u murugeysid u qashuucsan tahay. Marka Snapchatkana remember waa idin tusaya suga.
Qof bini-aadana oo maanta garab nagu siiyey soo helitaankeedana ma jiro, annaga iyo Ilaahay subxaana.
Maxaa horta bini aadam uu garab idinku siinaya? Qof bini aadam Ilaahay garab lagu siiyey, sida loo soo helay, waa lasoo helay iyo way dhuntay iyo waa la waayay. Horta intaas waa lagu fahmi waayo. Muxuu horta garab laidinku siinaya? Maxaa laidinla raadiyaa? Maxaa laidinla soo helaa? Waa been. Waxaan aad wadiin oo dhan waa been. Waxaa caddayna idin sheegaya Shushu Cabdalla xataa sheegayso, dhehayso wixii oo dhan prank-i waay. Bal dhegeysta Shushu waxyar.
Arrinkii iyo wixii iyo dadkii buuq ee ku dhalisa dhan prank waayo la soo istaagtay, Allah.
Ma imaade, ma imaade, ma imaade gesi nolow.
Soomaali marka haddaan nahay, anaga Soomaali haddaan nahay, prank-kii ayaa marka waxaan ka fahmay wixii oo dhan. Bal waxay marka ila daawada, suga, raalli ahaada. Waxaa idin tusayaa gabadh iyo hadda ee ayada isla duubnaayeen, ay video iskula jireen oo dhahaysay murugaa kusoo dhacday, dhibaa kusoo dhacay, wax nala raadi male. Markii dambe way timid iyo siday usoo dhaweyneysay. Bis wax yar ila daawada bis. Markaas way isqashuucinaysay oo anigu looxi ka bixi waayo dugsiga oo quraacda loo dayn waayo oo kale iska dhigaysay. Bal haddana daawado, waa isku mar time kala soo geliya, hal saac uma dhexeyso. Dhegeysta waata.
Waa Ilaahay waa ii kaa nabad keenay. Waa Ilaahay waa ii kaa nabad keenay.
Qalbadaa ku taagan adigaan kula hadlayaa adiga haa manaa.
Alaabtii remember la dhahay waa impact iyadoo murugeysan oo sanku xiran. Horta aw reer faara soo qabtaba haa, waa lasoo jugdhaway, waa lasoo hayay, dhibaa soo gaaray, waa la afduubtay. Remember iyo sida loo soo dhaweynayo loo ujeedi impact. Marka sii daawada waxyar.
Iswaal waa iskeenta maho, wixii dhaca qof loo sheegi maayo, ma fahanti?
Wallahi sheeko dheer waxaan ii naxiimalaa koodhe hadda dhawaa bays aragnay dowladda kasoo baxay.
Marka been waaye waxaasoo dhan. Wax dhaq oo dhaqan celisoo loo wada ma jirto, wax la afduubtay ma jirto, wax mobile laga qaatay ama meel la geeyo ma jirto, wax lasoo dilay oo maaskare iyo sankii ay xirteen iyo waxaasoo dhan waa hubarut, waa beenteed. War maqlaysiin, waa beenteed. Heerkaas ayay marayna marka Soomaaliya haddaan nahay heerkaas hadda waxaan gaar doqonnimadooda. Muuqaal kale xalay wuu idhaafay maraan TikTok ku arkay, live bay ku jireen moogi ma meel kale lasoo geli moogi, ayadoo dhehayso waxaan u barateen Miss World ma samayn karta prank, laakiin hadda idinku sameey. Waxaani prank ma ahan, waxaani dee khalkhalaad gelisay oo dadkaad ka dhalatay iyo no dadkaad ka dhalatay, walaalahaagii, ehelkaagii, wixii oo dhan waxaa ka dhigtayba lugada marsiisay. Marka waa kana suga, wax yaraa idin tusaya. Marka haddana markii dambe oo guriga la keena xataa idin shidayso iyo markaan kale say isu oysiinayaan, ebro sharaf dhimate ebro waan ku dhawayaab. Ha, waa kan, wax yar raalli ahaada. Ha, markaan fiirsa waat.
Miswaalaa soo dhacday. Miswaal boy. Daa ma salaamaysid? Ma salaamaysid? Alla wajila Allah biya. Habi ma salaamaysid biya. Miswaal maxaa salaamaysid?
والله مسوال هنبلي maadaama lagu soo helay.
Arag.
Lagu soo helay.
Gabadhii shalay muuqaal ugu horreysoo duubtay ahayd oo dhahaysay waa la waayay, is oysiinaysa, muusiga calacal saartay, kursigii saas u fadhidaa, u jiiftaa, way soo gashay, masalaamis miya malug soo helay oo qof murugaysan oo la afduubtay miya saas. Marka waxaasoo dhan waa iska been. Muuqaalkan inuu fogaado ma rabo. Waxaan rabaa keliya inaan dhaho wixii ay wadeen beentii, xumaantii ilaalaabkii wadeen oo ilaalaabkaan u tusay. Marka waa been, heerkaasaa la maray. Marka cid dambo waxaan ka cabsanaya, waxaa la yidhi adduunka weliga balaayo lama saadsado. Hadda beri ka maalin Ilaahay kuma keenay, waa gabar Soomaaliyeed alla soo hadiyay hadday dhaqan xuntahay. Beri ka maalin haddii la afduubto ama haddii la waayo ama haddii dhib ku dhaco, maxaa leeyahay? Oo waxaan shalay waa samaysay, waa been. Ayadoo ay dhab ka tahay waa oo la afduubtayba, Ilaahay kuma keenaya, dhibkan toos hadduu uga dhaco. Marka tan kalena dhibaan kugu dhicin haddaa mar walba asaasatid, ilaa agtiis waxba kama ahan wax yaroo kugu dhaca. Marka insha Allah waxyaabaha qaar ma aragtay, prank-yaal badan oo hadda waxaan aragnay la sameynayo oo hebel canuga kasoo dilmay, hebel canuga kasoo dilmay la dhahayo, run u dhacay.
Waa hebelow, haa, ninkii annaga waa kala tagnay. Haye, ma kala tagteen? Haa, haye, ninkan ag fadhiyay oo markii dambana geeska laisgeliyey, laistiirsitay oo la kala tagay. Waa aragtay. Marka maray samada furantaa jirto, waxaanoo kale laguma jees jeeso, haliska daa berga maal. Wallahi hadda dii la afduubto, la kufsado, maal meeshaas lagu dila, xataa ay meyd tahay, xataa waa baraankii, waa soo noolaanay leeyahay. Marka waxaasuu nala gaaray baraankii. War intaa ugu baxay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kafeegeyga hal mar aan ka bada bis sa muuqaalka u duway. Bye bye.